Xulka qaranka Brazil ayaa iska ceerisay xiddiga garabka uga ciyaaray kooxda Manchester United ee Antony kadib markii lagu eedeeyay in saaxiibtiisii hore uu ku xadgudbay. Xiriirka kubadda cagta ee Brazil ayaa sheegay in 23 jirkan laga saaray kooxda kadib markii xaqiiqdu ay soo shaac baxday, taasi oo u baahan in la baaro. Wakaaladda wararka ee Brazil ee loo soo gaabiyey UOL ayaa daabacday eedeymo uu jeediyey lamaanihii hore Antony maalintii Isniinta. Booliiska Sao Paulo iyo Greater Manchester ayaa baaraya sheegashadaasi, taasi oo ciyaaryahanku beeniyey. Waxaan si degan u sheegi karaa in eedeymahaas ay yihiin kuwo been abuur ah. Caddeymihii hore ee loo soo saaray iyo caddeymaha kale ee la soo saari doono ay muujinayaan in aan waxba galabsan eedeymahaasi la ii jeediyey, Antony ayaa ku yidhi baraha bulshada. Waxaan ku kalsoonahay in baaritaanka booliiska ee socday ay muujin doonaan runta ku saabsan in aan wax dembi aan lahayn. Antony waxaa lagu eedeeyey in uu ku weeraray saaxiibtiisa Gabriel Calvini. Antony waxaa lagu eedeeyey inuu dhaawac gaarsiiyey saaxiibtiisii Gabriel Calvini, kaasi oo ka gaaray madaxa, isla markaana duug ka soo gaartay feeraha ay sababtay in qaliin dhinaca naaska ah lagu sameeyo. Waxaana dhibaatadaasi ay dhacday 15-kii bishii January aynu kasoo gudubnay hotel ku yaala Manchester. Antony waxa uu bayaankiisii ku daray Isniintii in xidhiidhka ula lahaa rafiiqiisii hore uu ahaa mid murugo leh, laakiin waxa uu ku adkaystay in weligiisa aan wax gardara jireed ah uusan geysan. Waxaa kaloo uu soo saaray bayaan bishii Juun uu ku sheegay in saaxiibtiisii hore ay been abuur ka sheegtay eedeymaha rabshadaha qoyska ay kusoo eedeysay. Booliiska Greater Manchester ayaa sheegay inay ka warqabaan eedeymaha la jeediyey, waxaana weli socda baaritaano lagu ogaanayo xaaladaha ku xeeran warbixintan. Waxay intaasi ku dareen, wakhtigan faalo dheeraad ah kama bixin doono. Eedeymahan ayaa yimid kadib markii kooxda Premier League ay ku dhawaaqday bishii hore in weeraryahanka Mason Greenwood uu ka tegi doono heshiis labada dhinaca kadib baaritaan gudaha oo socday muddo 6 bilood ah. Eedeymaha ka dhanka Greenwood oo ku jiray kufsi iyo weerar ayaa la tuuray bishii February. 21 jirkan ayaa amaah uga tegay kooxda reer Spain ee Getafe toddobaadkii hore. Antony ayaa laga bedelay booskiisii uu ku lahaa xulka qaranka, waxaana lagu bedelay ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara kooxda Arsenal ee Gabriel Jesus kulanka soo socda ee sareebka koobka adduunka ee Brazil ay la ciyaari doonto kooxaha Bolivia iyo weliba Peru.